Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadadu noo like gariya, subscribe noo saartay, nagu soo biirta, nagu cusub tahay. Haddaa hore la joogtid, waxaan kuleeyahay aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeya kasoo baxay SSC Khaatumo oo gebi ahaanba sheegayo in maantayto la sii daayey maxaabiis kamid ah maxaabiistii waxaa weeye la dagaalamaysay reer SSC Khaatumo oo qaar kamid ah lagu qabtay waxaa weeye dagaalkii saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde. Qayb ka mid ah ayaa maanta la sii daayay. Weliba waxaan arkaynay in dowladda dhexe lagu wareejiyay maxaabiis gaarayso tiri ahaan 25 maxaabiis ayaa la sii daayay halkaas. Weliba iyagoo wato calanka buluugga ah ayaa gebi ahaanba la sii daayay. Su-aasha ani markaan arkay meesha markuu warka ii maraya aan isweydiiya waxay tahay, maxaabiista calanka buluugga ah wadato ee weliba la sii daayey ee dowladda dhexe lagu wareejiyey, la sheegay in SSC Khaatumo ee weliba Laascaanood inta laga wado Muqdisho la geen doono, kadibna halkaasi waxaa weeye Somaliland looga dejin doono la sheegay, weliba iyagoo dharka buluugga wato. Waxa igu soo dhacaa waxay tahay, iyadoo SSC Khaatumo haddeertaan la aqoonsaday, iyadoo aan ognahay waxaa weeye heer kulka markii la fiiriyo reer SSC Khaatumo maanta xanaaqooda meesha uu gaarsiisan yahay, heerka ay waxaa weeye haddii jirkooda xitaa qaarkood la saro uusan dhiig ka imaanayn, aan ognahay madax iyo mijow meeshay joogaan, maxaabiista ee weliba dhaawacmay qaarkood ayagoo xitaa aan arkaynay qaar luga go-an oo meesha yani waxaa weeye lagu soo bandhigay maanta diyaaradda la saarayay, qaar waxaa weeye iyagoo gacmaha u duuban yihiin, waxaa weye dharka buluuga loo xiray meesha yani waxaa weye laga safrina aan aragnay. Markii la geeyo waxa weeye laga dejiyo Somaliland, qaabkay ula dhaqmi doonaan? Bal horta marka hore waxaan rabaa inaan bal kula wadaago maxaabiista la sii daayay iyo sidoo kale xildhibaan kamid ah xildhibaanada waxa weeye halkaas isaga laftirkiis ka hadlay, sheegayna in yani waxaa weeye maxaabiista la isweydaarsanayo ee gebi ahaanbo ee hadeertaan la isdhaafsanayo ee Somaliland iyagana laga codsanayo, la leeyahay war maadaama adinkana waxaa weye kuwa qaar aad haysaan, kuwa laydiin soo sii daayo kuwo kalo yani adinkana bal soo sii daayo laleeyahay, isagoo ka hadlay ayaan doonayaa bal inaan kula wadaago. Bal muuqaalka waa kan maxaabiista lasoo sii daayay, bal hal mar ila daawo.
Haddii maxaabiis la isweydaarsanayana, waxaa weeye waxaa isweydaarsan kara Somaliland iyo ninkaa Fiqi la yidhaha. Ma Fiqi baa magaciisu, ninka sheegta ee Khaatumo? Soomaaliya uu matalayo umuu imane, wuxuu u yimi qabyaalad oo wuxuu u yimi, waa nin Harti ah oo ogaadeynadii wuxuu u yimi, ninkaa Harti buu yimi. Dee waa jabhad nimankaasi Somaliland ku soo duushay. Waddan markuu hore marana kolley jabhada way ku samaysmaan.
Garabkayga waxaa taagan Xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa safarkii uu dhowaan ku yimi magaalada Laascaanood ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo welibana hadalhaynta dhinaca maxaabiista. Ku soo dhowow marka ugu horreysa Horn Cable TV, xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Waa ku dhowahay.
Waxaa magaalada Laascaanood yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Bal socdaalkaasi ka guurti ahaan, maadaama nabadgelyadii idinku ka mas-uul tihiin, siduu idinla muuqda?
Wuxuu u muuqdaa, su-aal baa tidhaahdaa habar dhali weyda aleela ku waalatay. Aniga waxay la tahay ra'iisul wasaarahaasi dee inuu nin soo weeraray yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudihii Somalilandna uu soo galay oo uu yimi, xuduudo aanu xukuminna yimi. Waxaa la yidhi marka uu ninku tiisu ay baylaha tahay ee Xamar kala badh la haysto, aad og tahay oo agteeda lagu dhow yahay baan waxba loo jirina, kantaroole agteeda la dhigtay Xamar gudaheedii, inuu meel ammaan ah oo Somaliland oo iyadu iskhilaaftay oo isyara dishay Inuu wax ka dhex dayo, dee waxaan u qabaa nintiisaba daryeela walaalkiina tirshee inay intay tiisii dhimatay uu halkan ka dayayo, yaa inuu halkan ka dayayo nuxur ama uu halkan ka dayayo. Midda kale, isaga iyo madaxweynihiisba dee way kala hadleen. Maadaamay kala hadleenna, waxay u dhigan yihiin dadaan wada socon oo ninkani reer ahaanunbuu halkan ku yimi, wuxuu halkan ku yimi harti ahaan, waayo ninkii kale madaxweynaha la ahaa waa kan dee wax kale ka sheegay dibadda markuu joogay ee yidhi arrintaa ninkaa waxaanu diray nabadayn. Nabadaynta halkaa loo dirayna, isaga loo soo dirayna, mid halka u taalla maaha isagee. Nabadayntu waxay u taallaa Somaliland.
Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC wuxuu sheegay in maxaabiis ay isweydaarsanayaan Somaliland, una arrintaasi u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saddexdii cisho ugu dambeeyey ku sugnaa Laascanood. Somaliland mar haddaad tiri waxay ka mid tahay Laascanood oo waa gudaha Somaliland unbuu yimi ninkani, maxaabiista la isweydaarsanaya qaab noocyaa la isu weydaarsanaya? Ma qaab dowladnimo mise qaab amar uu soo bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya?
Horta maxaabiista kuwa Laascaanood ku xidhan iyo kuwa Hargeysa ku xidhan labaduba horta markaad doonayso waa dad xuduudihii Somaliland isku dilo, waa Somaliland. Ninkanna waxa weeyaan dee dowladdii la odhan jiray Talyaaniga oo meeshii ay xukumi jirtay, innagana Ingiriiska berigii hore aynu isku birin xukumi jiray, halkii Talyaanigu xukumi jiray buu ka yimi ninkani. Marka isagu halkan wuxuu u yimi Soomaaliya uu matalayo umuu imane, wuxuu u yimi qabyaalad oo wuxuu u yimi, waa nin harti ah oo ogaadeynadii wuxuu u yimi, ninkaa harti buu yimi. Haddana dee waad og tahayoo hartigu baaba kala lama noqdo. Halkanna dee waxa Puntlandna waad ogtahay say u gelaysay oo ayna raalli kahan iyada lafteedu in halkaa uu yimaado. Somalilandna dee raalli kama aha inuu halkaa yimaado. Haddii maxaabiis la isweydaarsanayana, waxa weeye waxa isweydaarsan kara Somaliland iyo ninkaa Fiqi la yidhaha. Ma Fiqi baa magaciisu ninka sheegta ee Khaatumo? Fiqi buu ahaa.
Firdhiye.
Firdhiye, haa, Firdhiye iyo Somaliland baa dee isweydaarsanaysa oo dee waa jabhad nimankaasi.
Horta waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xamse waa nin maanta laga bilaabo loogu wici karo nabad guureysa. Waa nin odayeenta iyo nabadeynta iyo markay noqoto maanta midnimada iyo sidoo kale soomaalinimada waa nin aad u jecel. Waa nin maanta lagu tilmaami karo oo la dhihi karo booskii ama magacyadii loogu wici jiray Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii la dhihi jiray Xabiibulmalaayiin iyo waxaa weeye Maxamed Amiin iyo wax magaco yacni tiro badan loogu wici jiray, booskaas maanta waxaa mudan oo weliba in la siiyo ah oo weliba kursiga isaga maanta ku fadhiyo ninka loo yaqaano waxaa weye ra-iisul wasaare Xamse. Horto ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ka taliyaa waxay tahay in gebi ahaanba keliya SSC Khaatumo in la aqoonsaday keliya kamuu talin. Waxaa kaloo ka shaqeeyey waxay tahay in xoojinta ummadda Soomaaliyeed in mar walba ay muhiim tahay, kala geynta iyo weliba tafaraaruqa ummadda ku dhex jiro iyo ummadda in la kala geeyana inaysan muhiim ahayne, ummadda in laisku soo jiido mar walba inay muhiim tahay. Ra-iisul wasaaraha isagoo hadalladiisa qaar kamid a kusoo qaadanaya Somaliland markuu kaga hadlayay, waa tii uu lahaa waxa weeye in annaga halkan waxaa u nimid si yacni waxa weeye Somaliland iyagana aysan mar walba oga dheeraanin in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay dhinac oga dhex bixine, ee waxaan halkan u nimid si mar walbaba aan oga sheegno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaba marka tan waxay ku caddeynaysaa marka in ra-iisul wasaaraha uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee weliba maanta ka shaqeeyo ee weliba yacni waxaa weeye isku dhuldhigo si uu Soomaalida iskugu soo jiido, halka ee weli aad arkaysid in yacni waxaa weeye dalkeenna Soomaaliyeed maanta guul weyn ay kasoo hoyanaysa dhan walba markii la fiiriyo. Dadka soomaalinimada jecel ayaa macnaha waxaa weeye isaga uu mar walba uu jecel yahay inuu isagana dhankaas uu yacni geeyo calanka buluugga ah, uu weliba ku yidhaahdo halkan ayaan doonayaa inaan gebi ahaanba kula waxsharin. Saad arkaysid, qaar ka mid ah waxaa hadeertaan xariga laga furay mise gebi ahaanba ooda laga feeday 25 ka mid ah maxaabiistii dhowrka maxaabiis ahayd ee weliba dagaalkii Gooja Cad lagu soo qabtay, qaar kamid ah ayagoo dhaawaca.
Qaar kamid a nolosha lagu qabtay ayagoo waxba waxa weeye aanan loo dhimin halkaa lagu hayay ayaa maanta la sii daayay. Bal ree yani waxa weeye Somaliland waxaan arkaynaa in calankii buluuga ayagoo waxa weeye dowladda dhexe maanta lagu wareejiyay ayagoo calanka buluuga wataane, markay bal Hargeysa mise Burco mise meel kamid a Somaliland ay kasoo degaan maxaabiista, talow maxaa lagu samayn doonaa? Calankaa buluuga see iyagoo wataan miyaa la toogan doonaa? Bal kolley jawaabtu waxaan ka sugaynaa dadka reer Somaliland halka hoose commentiga iskeen adale. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xigaan kula doon muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.